Xukuumaddii loo doortay iyo dalkii loo doortay xukuumadda hogaaminayay aanu maanta faraha ku haynin, aanay faraha wax ugu jiraa jirin. Aniga waxaa lagu yidhi isaga iyo odaygani shuruuday wada galeen. Shuruudahay wada galeen waxaa ka mid ahaa beesha Sabaroon la yidhaahdee ballaadhan, waxay dad fara badan oo Somaliland aaminsan baa jira calanka Somaliland sita. Odaygan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina dalka gudihiisa dadku imika ummadii dooratay intaasoo malyan ahayd kalsoonidu way kala laabatay, waad arkaysaayo dee Habar Jeclo ugu badnayd baa taaganoo mudaaharaad meel walba la taagan. Odaygaasi wuxuu rabay inuu iskaga jeediyo ninka la yidhaahdo Suldaan Wagar. Siyaasad baan ku keenay gacantii fognaydee gacantii fogeydee Awdal ee Somaliland kala jari lahayd, waa ku guulaystay, waa keenay Suldaan Wagar. Odayg yaraa ee horena waa anigii keenay, muxuu ahaa, ma ugaas buu ahaa, ugaaskiina waa anigii keenay. Taasi waa siyaasad. Ummadda reer Somalilandna waa ummad aan caqli lahayn iyo garasho foge. Haa, Cabdiraxmaan siyaasad buu ku keenay gacantii fogeyd. Odaygana waxaa la yidhi arrin keliyuu leeyahay inuu mideeyo beesha Sabaroon oo uu ku mideeyo Awdal State. Asagana jaaniskaasaa ugu jira bale inuu soo galo. Labadaa jaanis baa lagu heshiiyey baan maqlay anigu, sida xaqiiqada ah, oo weliba xagga Xamarta ka maqlay. Marka dowladda dad u dhuun daloolo xooga gaalan ka maqlay. Marka waxa weeye in adeer Suldaan Wagar ma aha ninuu yimi xasilooni iyo jiritaan Somaliland iyo Somaliland darnimo toona ninuu yimi maaha. Waa nin raba arrimaha reerkiisa iyo hawlihiisa inuu isku maaquf ka dhigo, mideeyo u yimi weeye, ma garata? Marka anigu saasaan maqlay dee, idinkuna mooj wallaahi dee si aad u aragtaan mooj.
Kala dhowdhi fakarkooda bisinka Sahra Suhuur. Anigu aragtidaasaan kula qabaa, waana ku dambayn doonaa. Aragtidaa aad qabtid qudheedu waa suurtagal inaadeen, waa wax caqligala, waa wax maaragtay. Suldaan Wabar waynu ognahay in badan buu xag jir ahaa, isaga qudhiisu inuu dantiisa eeganayo, uu doonayo inuu dadkiisa soo dhex galo sidii gala dagaalka oo kale. Cabdiraxmaan Cirane maaragtay uu meesha uu doonayo inuu dagaaladaas iyo isagu nin wadanka u danaynaya Cabdiraxmaan Cira maaha runtii, waana nin iska xanuunsanaya, yani waxyaalo badan waxa Khadar ku dhaha ayuu aqbalayaa. Marka dadka u soo dhowee shaashadana inoo garaaca, bisinkana sii Sahra Cabdiraxdan, dhammaantood soo dhawaada inaadeen.
Hahey, war sheergareeya qolka, hadaladana qaata. Hoy Suhuur, Sahra, Cabdiraxda, maxaan malay bisinku waa hadasha.
Ku socda, anigu shaqan ku jira, waan idin dhegeysanaya.
Kaati Suhuuray, soo dhow.
Buuray qaada inaadeen mise anaa qaata?
War horta waan dhow inaad eraandaataysu. Horta odayga Suldaan Wabar waagii Siilaanyo waa kii baxay ee Daahir Riyaale saa uga degay ee mucaaradka noqday. Cabdiraxmaan haddii uu ku soo celiyey wani anigu inta ii hadhayna ila joog, maalintan baxana dee adeego. Waa siyaasad, siyaasadduna laba qofka ma wada qosliso, saaxiib joogtaana ma laha ee dan joogtaabay leedahay. Taasuu ku keensaday inaanu isaga uu wax u habeeyo inta uu isagu joogo, ay deganaan ku wada joogaan, marka uu tagana uu mucaaradadiisii bilaabo. Kululayda gacanta kululaydi ku helay. Waa ninkan, waa ninkii lahaa masasbaa buurta dadka ku qaniina, ciidanku kaxsa dadka masasku qaniineen. Marka taasuna waa siyaasad. Garxajiskan iyo muxuu haytay nimanka Gadabiirsina wada shaqe muud galola waxaa ka dhaxaysa wada shaqayn hore ayaa ka dhaxaysa. Markaa ma fahmi karra halkaa siduu ku keensaday Suldaan Wabar. Dee dowladda Cabdiraxmaan Cirana boqoradaaba sheegtay oo tidhi gudaha way ka waalatay, dabadday ka shidanta, waa dowladda internet. Marka waxaynu kusii adkaynaaba ma jirto, qof walba inuu meeshiisa adkaysto. Habar Jecla maa timi halkaa aad leedihiin Dhulbahantaa soo maraya, deegaankiina yaanu dagaal ka dhicin. Inankaaga waa inaad wax barto, waa inaad iskuul geyso, waa inaanu noqon ma liibaanayaasha lagu liibaano. Habar weliba inankeeda xaraysato. Marka ay yidhahdaan dagaal baa halkaa xuduudda laga ridayaana, aad tidhahdaan walaanaga gurigeyga dagaal ka dhici maayo, guura. Dhulbahanta hadduu idiin imanayo oo idinku caqligiina Habar Jecliyo Dhulbahanta isku dilayaana, 500 oo sano isdilaysiin. Isaaqna kuuma soo gurman jirin, cid kalena kuuma soo gurman jirin, adaa iska celin jir. Taasna taasaan ka leeyahay, dee waanaan ka baxa.
Qaybi sii, inankaa kalena u dhiib, Cabdiraxdana ku xeji, bisinkana sii.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawo. Toobinka ma fahantay mise cabaar baad mud yaro gelaysaa laga hadlay?
Waan fahmay, markiiba waan fahmay. Anuu weyn baa waxba lama tilmaamo. Kelmadda ugu horeysa baan warka ka qaataa. Kolley dee waa arrin dhalinyaro halkan la iska kaftamayo. Marka xukuumadda iyo Suldaan Wagar bay baashu halkaas bay aad ugu socotaa. Iyo mid baan idiin sheegayaa, waxaan filayaa bil saddex Soomaaliya waxay ku maamaadaa bil saddexba hortaada way iman. Anigu waxaan ahay xisbigan Wadani, Yuusuf Roblan waan ahay. Reerka magaca lala dhacay carabka lagu ballaadhanayna Ilaahay baa iga dheliyey. Dhulbahantana meeshaa la keenay. Hadda Dhulbahantii Habar Jeclo dee iminka dagaalkooda ma cusba, hore bay u dhacay. Markay Dhulbahantii Habar Jeclo noqotona dee adeer dhibtan ka gaadhay iyo guushan ka gaadhay ama Isaaqba waa reerka qura dee dagaalku galay guula ka gaadhay baan ahay. Waa taa Habar Jeclo haddaan halkaa kaga imaado. Iyo maanta qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay. Halkaa boqordayn adeertay ama inantan adeerka waxaa u saaran xusbigii Kulmiye. Xusbiga Kulmiye labaan u kala qaadaya, yaana isku khatarmi. Madaxweyneheyna hore Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidkii hadda ha loo duceeyo, Ilaahay naxariistiisii ballaarneed Ilaahay ha kuaa waraabiyo. 7 sano dalkan hayay, toddobada sanaba barwaaqo iyo nabadgelyo iyo badhaadha aynu gallay. Toddobadii sano Muuse Biixi mujaahidkii la doortayna raggii u codeeyey baan ahay anigu. Waxaan lahay codkii Ilaah baan siiyey maalintaa Kulmiye, Kulmiyihii dambe weeye, Ilaahu ha ii qabani. Taa haddaan halkaa kaga noo Habar Jecla dib ugu noqday. Habar Jeclo dagaal baa ka gashay. Dagaal ninkiina geliyey wuu inoo muuqdaa. Ninka talada loo dhiibay eenu ogmanay eenu cimimadnay ee 98% ee Habar Jecel u codeysay baa dagaalkaa ina geliyey. Tusaale Cabdiraxmaan Ciraan soo qaadanaya. Cabdiraxmaan Ciraan laftiisa waxaa doortay Habar Jeclaa dooratay. Dalkan wixii khasaare iyo faa'iido idinka idin weydiinaya uu gaadho, hadduu aanu khasaarana madaxweynaha ku eedeysan. Haddaynu khasaaro madaxweynihii aan u cimimadnay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ku eedeysan. Haddaanu barwaaqo iyo badhaadhaha iminkan ku jirro sii wadana isagaa ku ammaanan. Ka kay daba yimaadaa ee Waddani cidduu dooni ha ahaado wuxuu xumeeyo kaasaa qaba. Muusena waa sidaa iyo kii Kulmihii 17-ka. Xisbigan Waddani horumar baynu ka haynaa, kamaynu kumaynu khasaarin, waynu mahadinay, waynu alxamdulilah dhinac kastaba. Waxaad ka maqnaatid yihiin maalintii walba Burco waxaa la keenay, magaalada Burco dhakhtarka waxaa la keenayay 70 ama 80 dhaawac iyo dhimasho ah. Sanadkaasaan ka reysanay, waa sanad iyo 3 bilood, waa sanad iyo 3 bilood. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Burco intii bay naday. Waa talabaada Burco laba bilood oo walaalaa wada yaalla. Waxaa la iskugu sheekeeyey oo inka Habar Jecel loogu sheekeeyey
Adeer, adigoo sii wata in adeerkayo waan kuu daynayaa, adoo sii wata waa runtaada. Ee sababta ma ii sheegi kartaa dagaalku markii Cabdiraxmaan kursiga ku fadhiistay sababtuu dagaalku u joogsaday? Ile kursiga markuu yimi saa usoo fadhiistay dagaal baa laynagula jiray, ciddii dagaalka inagula jirtay way fadhiisatay. Bal halkaana yaro taabo, Cabdiraxmaan miyay wada shaqaynayaan markaa qoladaa dagaalka inagula jirtay? Ku soco.
Jawaabtu waa maya. Jawaabtu inaad waa maya. Waa tii aan arkayna markiiba Shangeed iyo Cergaaba dagaalkii lagu soo qaaday. Maantaas waxaa la isku dilaa waa siyaasad, waxaa lagu kala badiya waa siyaasad. Xabad laguma kala badiyo, xabad marna laguma kala badiyo. Wuxuu isticmaalay aanu isticmaalay oo inagoo weliba mida oo Habar Jecna gacan kaga geysatay cuqaasheedii dhallinyaradu weliba ugu horeyso, siyaasad baanu isticmaalay. Nin Suldaan Wagar lahaa halkaa ka muuqda waa run. Waxay yidhahdeen xilligii Siilaanyuu baxay. Xilligii Siilaanyo hadduu baxay, Siilaanyo waxaa ku kacay intaasoo jahmadood SC ba oo Faratoon iyo Allah ya raxme ninkii profesorka ahaa ee Dhubande Jijiga ku dhintay ay hogaaminayeen iyo Xagla Toosiye. Haddana adhin guriga maxaa ka rabta Siilaanyo dagaal halka wuxuu adeegsaday nimanka 80% ama 70% siyaasad wuu ku soo xerogeliyey. Guddoomiyihii ACC waa Xagla Toosiye, waa kii wasiirkii wax caafimaad ku magacaabay.
Suldaan Wagara arrinkiisu wuu dhowaa. Intaba gacanta waxaa ku biriyey oo bireeyey oo laalay xukuumaddeenu dooranay baa laashay. Cirana gogashii Siilaanyow dhigay, Allah iyo raxma, unbuu ka daba dhigo sii cusbeenaysiiyey. Gogashan tii Siilaanyaa xukuumaddii Siilaanyo sii dhigtay oo sii asaastay. Cirana in artiibuu qashinkii iyo dhaskii uu ka tumay, wuuna ku guulaystay. Waxaa baa kelmadda iga kunta kelma wiilka waxaa iman doona Dhulbahantoo yaacaya, Dhulbahantoo yaacaya. Waayo Dhulbahanta dee adeer nin ba israaciyey oo Daarood ba isku qasbay, waan xukuumaddeeni hore. Waxaan leeyahay qolada reerka meel madarka nahay.
Fi awow waa ku dhegeysanay, in badan baa ku dhegeysanay awow, soo
Maya, hada ina maanta dhan bad halaysa saa waar ba.
Mee soo ku fitay iminka saacad baanu ku dhegeysanay.
Inaad midiga gal, inaad midiga gal, inaad hadamqanin, Inaad hadamqanin, inaad hadamqanin.
Ha ku qabsanin, ha ku qabsanin. Ku soco.
Waynu kaftamanaa iscaaya meena haddana ma maqashay lafta jabi xareegana ha ka tegin. Waa nin yahow dhilishaad baan dusha kuu saaraya. Kulmiye waxaa loo dhibay dal dhisan, Kulmiye waxaa loo dhibay dal midaysan, de Kulmiye waxaa loo dhibay 17kii tal hal ciidan leh, hal ciidan leh. Maxaan ugu dan reer wadanina? Waxaan ugu nimid dal burburay, dal burburay, dhaqaale, ciidan, caafimaad, aya nooc, amni, intaba burburay.
Soo dhamee, soo dhamee. Ninkaasi ma Garxajis baa boqoradaay?
Ba.
Okay, waa reerkii masaakiinta.
Waa meel hayga dhicin, waa meel hayga dhicin.
Ku soco, ku soco.
War waa habar jeclo, waa habar jeclo.
Waa meel hayga dhicin. Waa nin habar jeclaan adeer, waa nin habar jeclaan adeer, waa Feer Cabdillah.
Waa maxay habar jeclada saan u jilicsan markaa Yuusuf weyna?
Waa Xamiil naga gal, xamiil naga gal, naga xishoodo, xamiil naga gal.
Maaha, wad wad ha dhamaystay.
Waa ma maya.
Bisinka imika waa nin habar jeclo ka dhaca.
Inaad cayto adeer Xaaji Axmed baa anigii aria Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim Jaamac Cali baa adeer iyo adeer iyo awowe.
Wareedha dee u daaya hadalka, dee ha soo dhigo hadalka u daaya.
Soo kufi waan ku garananaa.
Gal midh gal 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 midh gal gal Kulmiye.
War baldaaya dee ha hadle. War dee
Ni Abubakar Axmed baa inaaran wahay.
Abubakar Axmed eed ka taha?
Cali Abubakar.
Cali Abubakar eed ka taha?
Jaamac Cali.
Oo Jaamacada eed ka taha?
Maxamed Jaamac. Ilaahay ma qarini.
Maxamed Jaamaca hadlaayo qurbaha jooga laandheereynaya waa kuma weynaayo.
Qurba ma jooga, caasimadan jooga, inaan caasimadda Hargeysaan jooga, Hargeysaan jooga inaan qaaliye.
Ina ku maatay inayaad.
Inaan Roble aadan gelo baa leehda aniga, ilaahay ma qaraniyo.
Okay, haye inaade.
Aniga aniga
Baad soo qaaday waa nuu dhageysa bal hadal hadal
Waxbaa weydiinaya soo dhigee dee in adeer ha dhiga
Laba qof buu soo qaaday inaad nina wuu tacsiiday, nina wuu tacsiiday, Siilaanyana wuu soo hadal qaaday, nin dhintoo kalena wuu soo hadal qaaday.
Hada mid laga Waar mid laga Boqorada
Waxaas habar jeclaa.
Inaad daadi daadi inaad qof xanuunsanaya ina Allah yara
Hadalka u daa in adeer. War hadalka u daaya.
Baan kugu ninkii Dhulbahantuu Ilaahay ha u naxariisto.
Allah yara.
Siilaanyo wuu tacsiidayba.
Waar mid laga gal, waar mid laga gal, waar mid laga gal, waar mid laga gal. Anu kula ma dad xanuunsanaya qalbada jantahay waan naqaanaa saa loo bahdilay. Kuwa waar mid gal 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 adeer, mid gal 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 gal. Waxaan ku leeyahay Kulmiyow, waxaa taa wadadii Udub u martay ee cud martaad maraysaa. Waxaa kuu caddeena xusbigii ka ururkii yara ka baa waxaad ku soo jabtay waa codkii jajabka, codkii jajabka baad ku soo baxday. Taana waa laga guyo dalka taad marisay baanu kula marin doonaayo ururadan kugu furi doonaa, ururada baanu wallaahi kugu furi doonaa, maraqagaanu cabbi doonaa. Waxaynu ku dadaalay haddaan Yuusuf lahay guriga mujaahidka dadka ku nool inay kayn inay xisbiga Wadani u codeeyaan baan ku dadaalayaa. Taana aamin, kulma caytamano, ma dagaalamano. Qalin barofseel Ilaahay cimriga u barakeeyay siyaasi rugcadaamana wato na soo tababaray iyo Siilaanyo oo laba nin aad adag baa na soo tababarayo, wallaahi cadamadan kugu dilina in adeer dalkan wax batay waad garanaysa. Waxaa hees waxay tahdaa wixii baday wixii bare baa igaga daran, wixii baday.
Udhi ha soo dhamaystee, soo kufi xataa mujaahidkii buu galay waa laga gubaya in adeer odaygana hadalkiisu dhacdhacaya uuna aadina waa.
Maxamed Kaahin buu u socdaa ilaa waa ka niikinaye.
Ha dee soo kufi maanta o dhan ha naga dulweynaa wowe waa ku sidee, waa maxay baroortu de dadaan rag ahayn?
Soo dhamee nin habar
War ma caytamay, kuma caayo aniga jaa Abubakar Axmed waaba ayeeyadayo, kuma caaye in adeer kuma caayo, laakiin siyaasaddan kaa gubaya. Cay iguma lihi, waa ceeb cayda qofka ciilan baa caytamaa.
Soo kufi hadal.
Waan soo dhigay midgal, waan soo dhigay midgal.
Hadalkaaga soo kufi. Hadalkaaga markaad soo kufaysid, nin ragana waa too, nin weyna waxaad nin weyn baad ila egtahay. Hadalkana qodobee, yani oo hadalkaagu wuu gabadhaclaynaya. Ninka raggaana hadalkiisu inuu gabadhacleeyo waa laga fiican yahay.
Inaad midgal, inaad Haddaan gabadhaclay midgaad xejisan lahayd, maad hadashan siyaarkaad fidan lahayd, budha marqaan cagaha deex la dhici lahaade.
Pointi taabo, aanu kaaga jawaabin.
Waxaad hiigu garsay waa kelmadan leeyahay wiilo saasan kula saayiraya inaadan Kulmiyow dalka wax batay ood garanaysa. Madaxweynihii dhannaa ee dalka loo dirtay wuxuu halkaa isla soo taagay cadowga gudaha, cadowga gudaha. Foostidan kugu soo raacna maanta waa taa labada garab kaa dhigaysa. Intaasaa kaaga filan. Doorashana waynu geli doonaa, uradana waa lagugu reebi doonaa, aaskaagana waxaan ka qodi doonaa magaalada Burco. Baska bahalka halka dooni waal baha xabaashaada lagu qodi doonaa. In adeer waan kaaga baxay, in adeer.
Inaad bisika maadaa u jawaabay misaana
Waa maxay habaarka intaa leeg? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ayaahe.
Ma caytamaya anigu, waan waxaan uga jawaabayaa habaarkiisaas.
Maraysaa maxay tahay?
Inaad may waa caadiya daaya aragtidiisuu hadlay.
Fadhido oo
Horta ninkan inadeerkeen laba siyaabood baan doodiisa u kala qaadaya. Maadaa hadlay.
Ku soconaade.
Laba siyaabood baan doodiisa u kala. Horta waxaan u qaadaya oo horta wuxuu Kulmiye ku soo celinaya, laakiin waa nin ciil qaba wey. Waa nin madaxweynihii hore ee Somaliland ciil iyo cuqdad iyo naxli ka dhex yeedhaysa wey. Waayo afkiisa markaad dhadhansatid, Kulmi wuxuu yidhi aabihiin baanu ka adkaan jirnay. Waa nin ciil iyo cuqdad qaba wey. Soomaalidu waxay tiraahdaa, wiilkaaga Axmed Faarax waan kula kabtamaya, tobicaara maaye khada biis, yacni shaadhaadan lahayn kuma dhaxan tiro. Maanta nin uunan shaadhuunan lahayn le waa dhaxan, wii dhaxan tiraya oo Kulmiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu aasaasayne le waan aasayaa baa tahay. Horta intaasaan kaa leeyahay. Nin aan guri nin shaadh loo dhiibay shalay ugu dambaysaa shaadhkii lagugu haystay laguu dhiibay oo ciidagala kaasoo daba kacay inaad maanta aniga xaggan ii timaadid oo teedi Siilaanyaan bire, waxaan biraynayaa Kulmiyaan biraynayaa, nin leh waa nin le tacabkii Siilaanyaan biraynayaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo tacabkuu galay baan biraynayaa nin la weeyey. Taataasaan kaa leeyahay. Waxaad tidhi ciidankiibaa jabay, ciidankiibuu Kulmiye soo jabay. Ma soo jebina ciidanka, waxaa jebiyey dad ciilan oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa ad adiguna ku jirtay. Codka waxaan kuu sheedi karaa, waxaa la yidhi makhaartile ninka ragga hadalkiisa sumad buu ku dhigaa. Habar Jeclo yaa ugu weyn Doolaal. Waxaan kuu shidi karaa codka Doolaal oo leh Muuse sidaynu u jebinno waa in Jaraal Caadhbood intuu la baxay ciidamaha Habar Jeclaa baan ururinayaa, Qorlugud baan geenayaa, bahalka rag badanna kula jireen, rag badan oo aad garanaysid oo jiidda hore oo qaasaali ku jiro baa ayaa ciidanka jebiyey. Inaad heer codadkuna way ku jiraan. Haddaan imika codka kuu shido, Habar Jecloo dhan baa hiidku gaadhaya, odhanaya waddan igu soo leexis. Inaad maanta xaggan la timaadid waxaad ahaydeen at least inaad yar dhuumataan oo intaad dhuumataan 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 markay doorashadu soo gaadho inay hadashaan, laakiin inaad xaggan soo qabsatid oo ma waa kan anigu waan biraynaya, anigu boodhka maxaad biraysaa? Inaade adigii baa biraysan. Waxaa la isku hayaa siyaasadda marka la eegayo doora Cabdiraxmaan Cirro ma sharaxan yahay mise ma sharaxnaa, dooda siyaasadda laga doodayaa. Yacni ma sharaxan yahay? Wuxuu leeyahay waan sharaxanay. Khadar baa hadlay, Suldaan Khadar waa suldaanka madaxtooyada, madaxweynaha sharaxan buu ku leeyahay. Maanta wiilkaaga xaggan fadhiya, anigu aragti siyaasadeed baan leeyahay. Aragtida siyaasadeed aan leeyahay waxa weeye waa inaan xusbiga Kulmiya uu madaxweyne noqdo waddanka. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aasaasay, waa xusbi qaran, maa xusbi qabiil. Muuse Biixi Cabdi Xildiidna madaxweynuu ka noqday. Madaxweynaha ku xigaane waxaan ku rajo weyn oo aan doonayaa inuu noqdo Maxamed Kaahin. Waana shaadhaan anigu lahaa, shaadh cid kale lahayd maa. Adigu shaadh iminka tobicara maayo khadi biisa ayaad ii xidhan tahay. Nin la shaadh aanan lahayn baa i dhaxan tiraya baa tahay. Inaad xaggan timaadid oo aad tirahdid inaad mujeelka Faaraxay walo nin intaa waan afgoobaadaysanayaa oo kuma caayayo. Nin adeerka ayaa baana waxba kuu sheegaya. Ninka in adeerkaa wax ka qaldan waxbaa loo sheegaa. Waxaa la yidhi kuu mahmaahi maayo, mahmaaha xun kuu soo qaadan maayo, waayo anay igu soo noqonaysaa. Nin adeerkaya baato waxba meel igama tegaysid haddaan maanta maahmaaha kuu soo qaado, laakiin waa kuu dulmaraya. Waxaa la yidhi bahasha waa ka daynayaa meetaa, wallahi maahmaahdaa kuu soo qaadan maayo. Waxaan ku doonaya inaan kusoo qaado midgaantu inta aqalka la aslaysay aqalkeedu qurmaa.
Kuma soo qaadanayo nin adeerkay baa tahay, xaasha, laakiin waxaa kuleeyahay inaadeer is ururi. War baashan waa siyaasad, siyaasadduna ma taqaano kanbaa xigiya kanbaa bahalkiya. Waad arkaysay shalay toole rag ciidagalaha baa durtaba yidhi annagaa sharaxno madaxweynaha Ciro ku xiga ah, meeshana qabsanayna. Waad ogeyd, waa la arkayey Cabdiraxmaan Ciraa sharaxan baa laleeyahay. Horta bal khilaafyadaa soo xalli. Markaad waxaa soo xallisid siyaasadaada markaa ciyaar waa kuwa ogoloo nin laandheeraa baa tahay inaadeer. Intaad siyaasad ciyaartid aad soo siyaasad ciyaartid markaa laandheere laandheere dhalay baa to anaa oranaya war wiilhooga wiilhoogu dhalay la dhashay siyaasad buu ciyaaray oo siyaasaduu ku guulaystay baan oranaya. Laakiin adigu inaad noqotid kirishbo aad tiraa dowladdan kaa difaacaya, dowladdan kaa difaacaya, dowladda maadaa haysta? Dowladda Cabdiraxmaan Ciraa haysta dee. So inagu wada shaqaalaha noqonay, orkiraalaynu noqonay, inaad so inagu wada orkiraalaha noqonay. Aan Kulmiyaan biraynayaa, Kulmiyaan biraynayaa baad imika kusoo celinaysa. Kulmiye yaad u taqaanaa? Yaa ala Kulmiye? Kulmiye waa xusbi qaran weeye, laakiin tacab nin baa leh. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aasaasay wey. Waa xusbi haddii la oran karo Somaliland iyo Kulmiye haddii miisaan la saaro Kulmiye. Bal wuxuu Kulmiye qabtay baan haddaba idinka sheekeynaya. Wuxuu khalday ee qabiil ahaan aynu ku khaladnayna waa inooga sheekeynaya, anoo soo kufinaya. DP World meesha dhan ee caalamku soo eegayo ee DP World dekeda Berbera xusbiga Kulmiyaa dhisay. Yani waa dekeda dhame caalamka oo dhan ilaa imika ay leeyihiin xataa Israel war annagaa maal gashanayna. Ninka dadka usoo jeeday shalay toole siinuu watay ninka Cabdiraxmaan Ciro, codkiisaan kuu daari karaa isagoo leh dekeda lama siin karo. Waad ka soo horjeedeen shalay toole, waa la iibinayaa baad lahaydeen, xaq waa kan annagaa leh.
Oo intuu hadlay Cabdiraxmaan odayga yaraa jilicsanayntuu hadlay miyaanu lahayn waa khaayimal wadan Siilaanyo?
Waa khaayimul wadan buu lahaa shalay toole. Siyaasadda noocaasaad ka tihi waan ka tegaya. Ciidanka qaranka Kulmiye ninkii dhisay buu ahaa, bariga oonan laan gaadhin laan qarbash baynu qaadan jirnay.
Shaqo qaran ninkii sameeyey, shaqo qaran yaa soo saaray xusbiga Kulmiyaa soo
Ciidamada shaqo qaran Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa ku suntan. Bal muud galda inaadeer haaye.
War muudgal, muudgal.
Dee inaad muud galda waana habaartamaysa inaad ninka raggaana habaarka waa ka ceeb inaadeer kuma caayo maanaa ku caayo nin adeerkaya baa tahay. Weliba anigu meesha aad ka soo jeedo waa
Waar inaadeernama ninkan habaartamaya habaarka la fadhiya ku soco inaade
Haa, eeg eeg, mid ogow, mid ogow inaad ilma adeer baynu nahay maye inadeere ninkan siyaasadda la yar gashay.
Habaartamayana waxbaan aasayaana wilmaadeer.
Iyo sug, bal iyo suga inaad ii yartahay hadal.
Qof reer Jaamac Caliya baa jira oo Yurub uga soo dhoofay Maxamed Kaahin markii la dooranayay.
Tani hayo waa ku soo garaacay koolkayga.
Ka usoo dhoofay, ka usoo dhoofay waayeelkiisa waa xusbi qaran, laakiin ninka awaadhka la fadhiya inaadeer wuxuu
Eeg, mid ogow. Inaad boqoradda aan yar hadlo. Wuxuu yidhi Muuse ciidan buu jebiyey, Kulmiya ciidan jebiyey. Ma jebin Muuse. Waxa social mediaha taalla boqorka Habar Jecloole ciidanka jebitaankiisa anaa qayb ka ka qaranka anigaa jebiyey isagoo leba ayuu yaallaa. Waayo waa boqorkeena weeye. Marka inaad tahdi Muuse Muuse Muuse, war eedaha gurigeena yaalla inugu soo noqonaya inaad inaga daa. Waxaanay gurigeena soo gelaysaa raadka imika haddii la qaado oo ciidankiyo laga sheekeeyo ciidankan raadka gurigeenu soo gelaya, gurigeenu toos dalaq u soo oranaya, iyadoo caddeynana waa la shidaya, iyadoo caddeemaana waa la hayaa. Marka xaggaa inaynu ka kaftanno, xusbiga wadanina inuu ka kaftamo maba ahaba. Shalay toolaa loogaa waxaad samaynayseen allah idin wadanku wuu burburaya, wadanka Soomaaliya loo dhiibaya, waa la jajabinaya, buur la fuulay, ciidamadii madaxa lagaga istaagay, wixii la doono la sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro maxaa lagu doortay iminka? Reer dhan oo mudaharaadsan oo isaaqnimo ka baxay oo yidhi isaaq ma nihin, diintana waanu ka baxaynaa baa leeyahay hala doorto. Ceelaf weyn inta la geeyey laba suldaan oo buur madow ku jiro, inta la cararay meel la tegey, malmal geed lagu shiday, geedkii gara adag baa leeyahay xaggaasaynu ku dooraana, yani reerkaasaynu qalbiga u dejinaynaa. Nirig xalaala, nirig xaaraana, nirig xalaala ma dhasha baa leeyahay. Wuxuu hadduu xaaraan ku yimi marka hore oo asalkiisa horeba uu yahay xaaraan, xaaraan bay noqotaa. Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisu waa xaaraan weeye, waa nirig xaaraan ku timi weeye, ma aha wax xalaal ku yimi.
Inaa halka soo gasho.
Aniyo inaad sii ninkan hadalka odaygan hiidkaaba gaadhay, odaygan qaada inaad.
Ilaa mar walba in wax lasoo xusta tagumaayo inaad raadhe hadda mar walba baad idin salaamaya. De anigu doodooda inigu waxay ku aadan tahay xisbiga Kulmiye. Cidna beel abbaar maayo, cidna abbaar maayo. Anaa kule aadeer, ninka Habarsan wuu nala dhashay. Taa ninka xunuunsanayow aadeer, ninka Habar Yoonis waa barbarkaygan ka eegaya. Taaha intaasaa kaaga filan. Waa adigu de qof aad baad u qorto hadlaysa, naxli baa kaa buux.
Eeg, waxa dad badan oo waxa ku cimro qaadan lahaa
Inaad dee nin halkan Habar Yoonis Shaarkeeda xidhan oo raba inuu annaga haddana reerkayaga sheegto, ma rabnee, naga dah.
dad badan. May, eeg, u caayimayna reerku ka dhashay waa ilmaadeeraday. Eeg, midowgaada sharaf iyo karaamo.
Anagu hadda ma Habar Yoonis baan ka Waa maxay ninkan Faarax Cabdilaahi Habar Yoonis difaacaya? Muxuu yahay? War inkaartan inugu dhacda maxay tahay horta?
Inaadeer waa aragtidiisa, laakiin eeg, midowgaada boqoran tahay.
Waxaan kuuri biyaha la iskaga dhaansadaa
Aan aarsado hadalka intaa idinka baxo. Ninkaas waa nin inaadeer. Eeg, inaadeer ogow, waa nin inaadeerkeena, laakiin hadalka siduu u yidhi siyaasadiisuu eeganaya. Yacni wuxuu ka nasiib badan yahay dhammaan dad badan oo reer Daahira oo lagu dilo dadkay jeegaanta leeyihiin. Taas kuwaas ku caqli badan yahay. Ninkan inaadeerkay isagu waa nin halgan gelaya. Halgankuu gelaya waxa weeye inuu madaxweyne noqduu rabaa. Marka indhuhu isqabanaya, gaari bilaa breeg u wataa. Waa nin gaari bilaa breega wata oo la meel walbaan jiidhaya. Laakiin runta hadday noqoto, hadal badan iiga tegi maayo. Waa nin adeerkay weeye, kuma diganayo, waxun ma oranayo anigu faqash.
Inaadan faqashow, inaadan haddii la Xishoon waayo imika ninkan habaar buu meesha la soo fulay, ma garto.
Isweydiiya.
Inaadeer qori mayna dee. Imika fiiri raggii ka dambeeyey shirqoolkii Faysal Cabdi Bootaan.
Waa hal qof inaadeer, waa hal qof, waa hal qof. Eeg, midowgow, aarsadow.
Kuu sheegaya horta, iga dhegeyso inaadan isku damqataana horta dhegeyso, haye dhegeyso. Waa ninkii lacagta diray yuu ahaa markii Faysal Cabdi Bootaan fuuriyowga laga soo duubayay, yuu ahaa ninkii lacagta ku bixiyey.
Eeg, aarsadow, aan afka ku qabto. Yesu inaad anaa intaa oran Yesu Yesu aarsadow, aan afka ku qabto inaadeerkaa baan. Ninkan inantan xaggan saaran Suhuur waa inan reer Kulmiya ah, waana la jifo. Marka ninkani midhka xun looma qabto shakhsiyaadka. Inta fiicana ina wadata inaga badan inaadeer. Inta fiican ee ina wadata, qofka doqonka waa la iska tuuraa. Yani qofka hadduu indhala yahay, waxaa la yidhi nina hadduu dhagax kugu soo tuuro oo nin wada hadduu dhagax kugu soo tuuro, ninkii ku yidhi ku tuur baa la qabsadaa. Habar Yoonis baynu qabsanaynaa inagu. Siyaasadda waxaynu dhaliilaynaa waa Cabdiraxmaan Ciro baa haysta kursiga. Marka waxaa laga yaabaa hadduu doono waa Habar Yoonis wuu soo qaybay. Muxuu doonayaa? Inuu siyaasadda ka qafiifiyo odayga dhukuran ee sanka qolfaha ku leh ee ku yimi xaaraanta ku yimi waddanka. Xaaraan buu ku yimi. Madaxweyne xataa uma qalmo, caaqil buu u qalmaa. Waa caaqil reer weeye. Madaxweynuhu ma la oran karo madaxweyne, waa nin caaqila. Waa inay taa ogaataan, waa caaqil reereed weeye. Maamaa baan usoo qaato, waxaan idhi nidig xaaraana nidig xaraara ma dhasho. Wuxuu hadday asalkiisuba xaaraan uu yahay, xaaraanunbuu noqonayaa. Cabdiraxmaan Nidco asalku ku yimi, doorashadu ku yimi baa xaaraana in adeer, xukuumaddiisuna waa xaaraan. Waxaana oo dhan uu samaynayo wada xaaraan weeye. Muuse one man one vote buu ku yimi. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana one man one vote buu ku yimi. Ninkii u codeeyey baan ahaa Muuse. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana anigoo yar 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 baan khasab ku codeeyey, khasab. Ummadoo dhan baa doortay Cabdiraxmaan Ciro. Ummaddu miyay dooratay? Maya. Reer baa kacaya baa la yidhi. Somalilandna way dumaysaa, Dhulbaantina qori buu wataa, diintana way ka baxayaan, isaaqnimadiina way ka bixin oo kuwii Israhartii sheegtay. Marka waxay noqotay xal in reerkan la saaro si Somaliland loo ilaaliyo. Eg, xal buu ku yimi, kumuu iman riya.
Su'aal baan ku weydiinaya inaadan inaadan Maye, reer wadani haddii ay xishoon waayaan, gaar ahaan reerkan yar xisbiga ku naxsan, haddii ay xishoon waayaan oo yacni waxooda ay publica ka dhigtaan, dee lama kala xishoonayo.
Ay sii daayaan.
Annaguna wixii Ilaahay nagu ogyahay baanu sheegaynaa. Weliba qoraalkan annagu ka sheegi mayna, laga yaabaa inaanu tagnaba qolaalka waaweyn ee Daaroodka inaanu tagno, ee waxaan ku uri dee caanka inaanu tagno oo aanu ka sheegno laga yaabi karaa. Waxaa qolaalka inaanu ka sheegna baa laga yaabaa.
Markaad soo raacaysid aynu siyaasadda duulinayno, Kulmiyahan calankiisa inaga soo bedel. Siyaasaddu aragtidan duulinaynaa waxa weeye odayga dhukuran fashilkiisa aynu dadka tusaynaa. Inagu dad caayi mayno, iyagu waxay ka dhigayaan inaynu dad caayino. Laakiin marka la dhaho Cabdiraxmaan Cire xaaraan buu ku yimi, iminka ninkaa doon sugulle ugu qoran tahay yiidkaa gaadhay.
Boqoradaay wuxuu soo qorayay, boqoradaay adagaa u xidhan ninkan haddii la waayo, ninkan caytamaya haddii la wuu ooyayaa. Baroor weey, nin Habar Yoonisa weey. Marka dadkani waa dad aan u adkaysan karin xataa runta. Deegaama Baabullaahi baa wuxuu ka ooyey qol intuu soo furtay shalay tole. Sidaa la dhahaa Habar Jecliyo Dhulbaanta heshiinaya. Bal xukuumadda cuqdada ka qabta ka waraba deegaamada Habar Jecle jifada ee weliba anigu waxaan idhi hadal khatara baan tuuray. Deegaanka jifada degan ee laga weeraro jifadaasay ku dambeynaysaa. Buqdharkayn haddii laga weerarane Reer Yoonis bay ku dambeynaysaa. Haddii Salamadow laga weeraro Qorundugudna Salamadow bay ku dambeynaysaa. Marka jifadaas waa inay aayaheeda ka tashato. Marka maxay noqonaysaa? Jifo walba inay xuduudkeeda ilaashato. Marka dooda siyaasadeed marka la qabanayo qofka hadalku siduu uga xidhmuu Ilaahay baray. Cabdiraxmaan Ciro waa oday dhukuro wey, waa oday fashila wey, odaygaa Suldaan Wabar ku leh soo gal waddanka doonaya inuu Gabiley dagaal ka rido, odayga noocaasa wey. Marka waa inaynu sheegnaa siyaasadda. Ciidan reer wadani kama hadli karaan ciidanka soo jabay. Nin Habar Yoonisa intuu xaggan soo qabsado ku oran kara miyaad aragtay ciidanka Muusa soo jabiyey? Wuu dhuuntaa, wayuu xoogaya caddeemahaan u shidayo. Waxaan u shidi karaa iminka kiliib baa hor yaalla, kiliibkan eeg. Waa nin Garxajisa, waa xilligii Muuse joogay. Taariikhdu dib maaha in loo celiyo.
Xaggan barigana nimanka baa kasoo ruqaansanayo, ciidamaduna way kala jabayaan, kuweena oo dhan telefoonku maanta looga dirayaa. Iyaa kuma taagan jananka caynkaas baas mari dee bababab la soo goosta 43 gaari oo tiknika Dhulbaantuun baa lala hadlaya weyn. Waa 42 gaari oo nimanka Xasi wataan.
Waa 22 gaari oo niman Garxajisa wataan. Yay u gelayaan hubka iyo baalka Dhulbaante u geeya buu lahaa. Ninkii ciidanka saa u jabiyey ee hubka xadayey ee basaasayey ee Yusra Harti ahaa maanta inuu kaaga sheekeeyo qarannimo. Aniga kule nilig xaaraana nilig xalaala ma dhasho wey. Qaran wax la dhahaa ma jiro inaad qaran dumis baa dhacay. Cilaf weyn bayna ka dhacday. Inta la cararay baa la yidhi qalbada reer baanu ilaalinaynaa. Buur Madow maalintuu dooranayey Habar Jecle erey buu ku yidhi. Waxa la yidhi maxaad Cabdiraxmaan Ciro u dhisaysaa baa lagu yidhi Buur Madow. Naagtu hadday hinaasta buu yidhi, waxay tidhahdaa guriga ma dhaqanayo oo gurigay dumisaan. Garxajis way hinaaseen, waa naag oo kale. Waa inaan hinaastir siino. Hinaastirtu waa maxay? Waa in kursiga la siiyo buu yidhi. Waa in kursiga lagu soo dhoweeyo, hinaastir loo siiyo oo reerka Garxajis qalbada loo qaboojiyo. Naag maseertay buu ka soo qaaday. Yani waxay wuxuu ku masaalay Ceelaf Weyn markuu geenayay waa naag maseertay. Naagta maseertirtayna hinaastir baa la siiya. Waxa noocaa ku yimi wey. Waxa fashilan ee iminka wax weyn baa soo socda baa inan lahaa. Wax weyn baa soo socda. Ictiraafkii wax islaa tolaya idin way ictiraafaya. Anigu waxaan islaa markay ugu badato tolma Donald Trump baa hadlaya Maraykanka. Suldaan Wabar baa nala keenay. Suldaan na aqoonso, suldaan soo Somaliland ma aqoonsanid. Masaan laa xawla walaa quwata illaa billah. Wixii soo socday waa Suldaan Wabar buu ahaa. Wixii soo socday ilaa wax weyn baa soo socda, Suldaan Wabar buu noqday. Qaad dowladda fashiladaasi oganaysa lama arag dowlad shacabkeeda ka baridana aqoonso aan odaygan ahayn. Marka waa inaynu markaynu doodayno ninka ragga waa inuu hadalladiisa qodobaysto. Nin aan hadalladiisa qodobaysan karin kaftaku waa ka xidhan. Midna ogaada, meeshan waa social media. Aragti siyaasadeed baa lagu iibiyaa. Siyaasadda mar walba guulaysataana socota. Siyaasadda mar walba guulaysataa socota. Dhalinyarada, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay nin walba ha ilaashto gurigiisa. Wax dowlad la dhaho jirtaa ma jirto. Reer walba xuduudkuu degan yahay yaa lagu furin tashuush. Beesha aan ka soo jeeday sharafta badan leh, ilaashta deegaamadiina. Dhulbaanta yaa laga weerarin. Haddii laga weeraro dagaalkani berri ka maalin idinku idinku dambayn doonaa. Hadalkayga aqirta idinku idinku dambayn doonaa. Laba beelood oo istilaad noqon doontaan, dowladduna waa idin kala bixi doontaa. Xaggaana waxaa ka dhici doona wixii awalba ka dhici jiray. Sidoo kale deegaamada galbeedka waa colaadaa lasoo hurinaya, indho fiican u yeesha. Colaada Cabdiraxmaan Ciro soo wato indho fiican u yeesha. Innagu xaggan cidna kama caayino, cidna kama aflagaadeynayno. Ma cid baynu caayinay? Cidaynu caayaynaa ma jirto. Laakiin xukuumaddan taagta daran ee fashilka ku samaysan ee xataa waxay xukuumaddani samaynaysaa, Ilaahay baan idinku dhaashay, namada ilaahay TikToka joogay baa la kala iibsanaya, lacag baa la siinaya. Hebelow hana soo dhaliilin, hebelow hebel naga qabo, hebelow hebel xaguu joogaa, hebelow hebel naga xidh, hebelow yuuna danta ka hadlin, waa kan war ka dhiigaystaan leeyahay.
Inamada yar Habar Jeclo ee lacagta qaadanaya, ka codayo ka cuday baa weligeedba jirtay. Lacagta iska dhug gurta, laandheerooyin baa tihiin, beri ka maaline qabiili baa tihiin oo nin walba dee adeerkii buu raacaya. Fuqijirkii kama jinna tago. Anigaba hees waxtaa cidi kuma arkaysa. Canka buuxso, ka buuxsada canka, ka buuxsada. Intaad ka buuxsataan canka ka cuna, nin walbana waa ninkiisa. Beri ka maalin codka haddii la baxo, nin walba waa ninkii weeye. Meesha Subeer Awalna codka cidda way garanaysaa say u aarsanayso. Waxaa la doonayaa sun badan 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 oo beeshaa loo waday in la baktiyo. Oo maxaa lagu baktiinayaa? Waxyaalo badan in lagu baktiyo. Beeshan tabliiqi siyaasadeed baynu ka wadaynaa. TikTok wuxuu u baahan yahay tabliiqi siyaasadeed. Tabliiqigaas siyaasadeed waa inaynu bulshada u sheegno, inuu bulshada soo cid inaynu cayno inagu maaha, cid inaynu dhaliilo dowladda way dhaliila, laakiin aflagaada way naga reeban tahay. Bulshada waa inaynu xaqiiqada usoo bandhigno bulshada Somaliland. Mid yar baan ku yar tarsanaya, aan intaan kaga baxaya, hadalka waan dheeriyey. Beesh baan arkaa beeshayda oo aad ugu shaqaysanayo. Dhar xishooda, dhar xishoodoo nin khayrkiiya hor fadhiisane, taariikh baa isqoraysay. Beri ka maalin ninka khayrkaa markaad la kabsantid, rag iyo dumar baa nagana hoos fadhiiday buu oranayaa. Isla yaab oo bedela dhaqankan, dhaqankan aad leedihiin. Ilaahayna aniguna waa idinla yaabana, ilaahayna wallahi saasuu idiin arkaa. Bedela, aragti yeesha. Ninka ragga waa inuu hadaf leeyihi, waa inuu go'aan leeyihi. Haddaad doontid dowladda lacag ka qaado, laakiin qabiilnimadaada ku weynow dee, qabiili noqo. Laakiin ha noqonin qof yasan oo qof dul fadhiya. Inaad qab yeelatid wiye. Marka intaasaan kaga baxaya. Shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya, dadkana inoo soo qabo.
Cidaan yani dagaal hala gelina Dhulbahanta. Sababta aan dagaalka ula gelayaa waa maxay? Eeg, dagaalku hadduu Dhulbahanta iminka soo qaado, anaga Dhulbahanta ila dagaalami maayo dee. Wuxuu la dagaalamayaa dowladdaa dee jilicsan dee. Haddii uu iminka Dhulbahanta intuu soo galo oo Ceerigaabo qabsado, uu Hargeysa qabsado, oo hadduu doono uu Burco qabsado, dee dan iyo heele kama lihi. Waayo dee waa dalka waa loo talinaya, ciddii u talinaysa uunbaa dee markaa difaacaysa. Waayo iminka haddii uu Dhulbahanta soo qaado dagaal, anigu waxaan ogahay in waxaan kuri laga yaacayo oo reer Ceerigaabo ay ku qaxayaan tigahoodii sidii ay ugu guuri jireen. Tigahoodii bay kusoo guurayaan, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi. Waayo waxba iskama celin karaan, weligoodna qashin may ridin, ma garanaysaa? Way ka qaxayaan.
Geysanaynaa. Laxankaas waa maxay? Laxankaas waa Isaaq, waa Isaaq. Garxaji shalay toole kursiga markuu fuulayay muxuu lahaa? Garxajisoo hubkaaga qaado, anigii idiin shiday. Waa wiil Garxajisa, waa baabulaa eega.
Weyn waa 42 gaari oo nimanka xagsi wataan.
Waa 22 nin oo niman Garxajisa wataan. Xaggey gelayaan eega?
Ayaa soo dhex maraya Buuhoodle, halkaasi ka soo gelaynahay Khaatumo State noo baneeya.
Khaatumo State inoo baneeya. Eega, waa wiil Garxajisa. Iminka waxay Cabdiraxmaan Ciro ciyaarayaa inuu wax Isaaq la dhaho isticmaala, Isaaqow, Isaaqo, isagoo doonaya inuu Habar Jeclo dagaalka looga baxo. Liban Cadaala caddeeyey. Liban Cadaala waa munaafiq, waa nin dowladda la socda, laakiin sometimes waa nin hadal badan, hadalkiisa sir baa ka soo baxa. Yacni Habar Jeclo waxaan u haynaa buu yidhi maalin isagoo kabtamaya, hadday dhaqaaqaan ay mucaaridnimo xooga sameeyaan, waa Dhulbahanta weeye. Dowladdu exactly waa waxay doonayso inay samayso. Oo waa pointiyada la doonayo inay Habar Jeclo iska ilaaliso. Haddaba Habar Jeclo xaggaa looga taliyaa? Habar Jeclo Buur Madow uma taliyo. Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi suldaan baa u taliya. Suldaan guud bay leedahay. Suldaanku waa inuu shir guud qabto. Hadduu suldaanku shir guud qaban waayo, reer walba xaq bay u leeyihin masiirkooda inay ka tashadaan. Jifo walba xaq bay u leedahay masiirkeeda inay ku tashadaan. Markaa jifada lasoo jebiyey Dhulbaanta la dagaalanta, iyagay u taalaatee. Reerka jiidihiisa laga Somaliland weerar ka qaadaana iyagay u taallaa. Anigu waanu ku digaynaa. Anigu waxaan leenahay iska ilaaliya, waa ilduuf siyaasadeed, waa dagaal la doonaya in laydinku baktiyo, waa dagaal la doonaya in dib looga soo bixiyo. Waa inaad iska eegtaan baan leenahay. Waanu ka digaynaa annagu bulshada Habar Jeclo, waanu ka digaynaa. Waxaad arkaysaan Cabdiraxmaan Cirrihi heebtiisu degad qalalan baa la samaynaya. Bal hadalkayga u fiirsada, xaggaa laga samaynaya degada qalalan? Ceerigaabo ilaa Boosaaso ayaa la isku xidhayaa. Laami baa iminka laga samaynaya. Cabdiraxmaan Ciro waa qorshaha koowaad uu doonaya inuu sameeyo. Waxaa la doonayaa magaalada Ceerigaabo in loo sameeyo dekeda qalalan. Waxaa la doonayaa in la dhiso waddo isku xidha Boosaaso ilaa Ceerigaabo. Waddadaasna ayay u danaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro beeshiisa. Haddaba inagu beeshaynu ka dhalannay maxaa inoo dana?
Burco waxba ma yaalaan. Buuhoodle iyo Qorlugud way kala xidhan tahay, waddadaas xidimo marto. Waad ogtihiin Habar Yunis ka yimaada oo Dhulbaanto way la ganacsataa, baabuurtoodaa mara, inaguna inama maraan. Ganacsi cunaqabateyn baa ina saaran, cunaqabateyntaana siyaasad baa inaloo saaray, dagaal baa inala dhex dhigay. Dagaal markayna dhex dhigay waynu fahmi weynay, cunaqabateyn baa ina saaran. Ninka Habar Jeclo, baabuur Habar Jeclo ganacsiya ma tago Buuhoodle, way kala xidhan tahay. Waad ogtihiin baabuur soo baxay oo niman ay wateen baa xataa la qabsado Dhulbaanta, iyaguna way qabsadaan. Waxaasoo dhan deerkaa waa inaynu daminaan doonaynaa, in la jajabiyo, in la dumiyo, inaynu siyaasad cusub la nimaadno, siyaasad fiican inaynu la nimaadno rabnaa, laakiin maa in xaggan la istaago. Hees baa waxay tahdaa ninka ugu wiil dheer baa dadka ugu ayaan daran. Waa inaynu dhalinyarada aynu waddo tusno, inanta si wallaahiga ee Habar Jeclo waa inaynu tusno maxaa u dana. Sidoo kale beesha iyaduna Somaliland beelaha dego oo dhan waa inaynu tusnaa maxaa u dana. Colaadan oo Cabdiraxmaan Cirro abaabulayo, uu doonayo inuu Gabiley soo geliyo, reer Gabiley maxay ka oranayaan? Waa inay iska eegaan. Yani colaadan iminka laga abaabulayo Awdal waa colaad farsamo ku socota, colaad la doonayo in la soo jebiyo, waa colaad la doonayo inay ku dambayso Gabiley oo dagaal la kala dhex geliyo isagoo siyaasad wata. Waa in waxaasoo dhan aynu sheegno, waa in la isweydiiyo hadday arrintaas yimaado maxay inooga meel yaallaa innaga iyo qolo walba, waa in isweydiiyaan hadday arrintaasi timaado oo Cabdiraxmaan Cirow deegaanadeena Dhulbaanta ka weeraro, haddaynu Habar Jeclanahay maxay inoo dana? Ninka ragga waa inuu xisaabtamo dee, wax walba xisaab bay leeyihin. Ninka ragga waa inuu isweydiiyo taasi hadday dhacdo maxay inooga meel yaallaa. Markaa shaashada garaaca, sheergareeya, qaado aarsada iyo boqoraday toobigana inaad waxaan jecelahay inaad kamarada weynaysiisid si ay dadku u arkaan. Ma joogtaa boqoraday? Ee xusbigan waa xusbi horta social media aad baan ugu hambaliyeynayaa, oo xusbi lacag ku bixinaya. Yani dhalinyarada public figure-ka ka qadeeyaan leeyahay, ka qadeeya. Aniguna waxaan ii samayn doonaa waddadaad ku qadeyn lahaydeen insha Allah. Ku qadeeya waa ina maaragtay. Waan arkayaa rag badan oo iminka afka xaafidka ku hadlaya oo dhalinyarada Habar Jecle ka kow tahay, Subeer Awal badan baan arkayaa. Laakiin aakhiritaanka haddaad bahashu ay soo ciirto, nin walba waa tulkii. Yacni qoolalkanay qoolayaan waa inaynu ka hadli karno, dadkeena uga tegi karno idinkoo lacagta qaadan karaa. Tulki nina cid eg